U marayaa inaan qaniis ahayn, laakiin isiga dhaar buu wuxuu u maray inuu wax maxuna isheega oo ma arkin isheega uu qaniisay. Maanta TikTok markaan joogno, isiga hadal oo dhaha baa nagula caynaya. Aniga you bossa intaasoo TikTok jooga, Facebook joogay, hal hadal oo dhaho maalin nagula caya ma jirtaa? Amba tolka meeg loogu qaato.
Warka uu sheegayo Difle marka waxa oo hadda uu sheegayo swimming poolka ma runa? Wax ma dhicin, laba nin ragaa tihiin, waa run, damac idinkama imaan karo, ilaahayna maba isku kiin baneen, laakiin horta swimmingka maba jiraa horta, wax jira miyaa oo ma la aado hortaas?
Swimming pool lagu dabaashaa, meel lagu dabaasho waa.
Ya.
Meel lagu dabaasho waa, ha, waa aadnay, waa ku dabaalanay, laakiin su-aalaa imaanaysa: swimming poolka maadaama uu ninka uu dhaartay, swimming poolka yaa la wasay? Ma isaa la wasay?
Laskuma wase, laskuma wase, waa lagu dabaashaa.
Waa weydiinaynaa because isaa keenee, isaa keene.
Laakiin waa lasoo dabaasha dheh.
Meesha waa galna, waa soo dabaalna, aniga waa caddaynaa taas.
Adkaatay.
Laakiin waxaa u baahanahay su-aasha in lagu celiyo isiga, because jini ninkii keenaa bixiyo. Jini ninkii keenaa bixiyo.
Okay, waa fahmay. Kushiita soo dhawow.
Swimming poolka mala tagay kula Cabdiqaadir Boos. Cabdiqaadir Boos waa ku salaamay.
Waa kaa
Swimming poolka mala tagay baa tiri Cabdiqaadir Boos.
Yaa.
Waxaa u baahanahay inuu keeno isagu.
Swimming poolka mala tagay yiri Cabdiqaadir Boos.
Culamada marka aniga waxaan rabaa, aniga fiiri, marka waxaan rabaa inaan culamada rabaa inaan u diro baaq.
Waa waray hageyn halkaas.
Waa geynaa.
Sheergaray rabtaa?
Ha, culamada jimcada ii ballansan yihiin.
Codki maysaahe?
Waa hayaa, waa hayaa, waxna waa hayaa.
Yuu boosow culimaha diin.
Waa gaarsiinaya.
Abu Mansuur Robow xataa waa la wacaa.
Maya, aniga waxaan rabaa meesha ugu sarreysa baan gaarsiinaya, because ilaa hadda garowshiya cad mu iska bixin Diifle.
Wasiirka awqaafta iyo diinta.
Waxa ugu keenay waxa uu dhahay wallaahi oo billaahi.
Hadda hoos joogi ma soo qabatid?
Yah.
Daaci Mukhtaar.
Nacam, Mukhtaar wadaad miyaa marka?
Wafiri, meel cad buu inta soo istaagay wuxuu dhahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buu dhahay inuu isaga gaal kufri yahay. Bal diintu maxay ka qabtaa nin dhan oo meel soo istaagay oo u dhaartay inuu khaniis yahay, nin kale oo maarkin oo ishaga u wasay? Diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Saaxiibyaalow, horta soo dhawaada. Aniga nin waceeslaa ahay, ciyaarta is haysatana wax buudhan waaye, waana waa wiilal walaalahay oo ila dhashay. Marka cadaalada ah aniga saas u ogaada, ogaada, ogaada dadka ruufiyaanada ah oo fuustada riixayo, kuwan waa ila dhasheen.
Cabdiqaadir Boosow, arrintaa naba dhaaftay, niman tolaha nahay, arrintaa hoos maa u dhigno, nimanka hoos maa ula hadalno.
Hoos maa public taala arrin public oo keeno.
Maan dhaqno.
Kushiita waa kaaga jawaaba. Kushiita, Kushiita boy, saaxiibkay abti, TikTok wax haddii hoos loo dhigo dadka dhanaaba ka baxaya, wax maba hoos loolama dhigaba sidiisaba.
Banaankii taalaa leedahay.
TikTok asaaba wuxuu ka samaysan yaaba ceeb.
Ee arrinta hadda culimo haddii loo dhigo xukuna dhacayo ma ogido?
Waa ka shaqeyhaynaa xukunka, xataa qofka hore waa ku dhici karaahe xukunka intaan la gaarin waxyaaba badanaa imaanaya, su'aalo badanaa imaanayso naftarkeeda.
Wallaahi xaaladdu waa adagtaa.
Xukun haddoo dhaca marka hadda halis waa maa leedahay?
Dee xukun hadduu dhaco, hadda culimo loo geeyo, hadalkaas la shido, dee waxbaa la baaro, waxay noqonaysaa dee markaas xukunaa dhacayo. Arrintan waxay nagu noqonaysaa arrin Arrin ee culimo nagu xukuntay noqonaysaa, wax culimo xukuntay weli TikTok kama dhicin.
Marmarka qaar ma dhaco diinta Islaamka. Marmarka qaar fiiri. Kushiita, marmarka qaar ma dhacayo xukun, waxaa laga yaabaa qofka wuxuu dhahoyo inuusan cilmi u lahayn, ma fahamti?
Maya, fiiri, laakiin meesha waxaa imaanaysa ku sheegaya, meesha waxaa imaanaysa dhaar baa imaaday.
Haye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhaar ma taa mase maaha?
Saddex magac ilaahay waa.
Saddex magac ilaahay soo maa? Okay, ani maba diidana, wax aan diidaa maba jiraanba aniga. Ninkan dhaar buu maray, diinta islaamku maxay ka qabtaa nin dhan oo meel soo istaagay anu dhaar baa u marayaa inaan qaniis ahayn? Laakiin isiga dhaar buu wuxuu u maray inuu wax maxuna isheega oo ma arkin isheega uu qaniisay, soo ma? Yaa labadeena marka, labadeena yaa diin la'aan haysaa marka? Ila diin baan rabnaa magta, ila dad muslina baan ahnay, in qaniisnimo la promoter gareeyana dee hadday caadi tahana noo sheega.
Macaa Kushiiti iyo Cabdiqaadir Boos hal mar zum zum macaa.
Ma waa la carara soo laab.
Waabaa Ubos waddo saxaa ku taagantaa, brother.
Fiiriya, Cabdiqaadir Boos waa cararaya. Ma wallahi ani arrintaan arrin meel uga haraa ma jirto. Dadka inay runta dhibta lama rabo, beenna in laysu sheega lama rabo. Waxa ceebana waxaa weeyaan idinka ceebta waxaa u taqaaniin nin bay caadadiis tahay. Okay, rag waaweyn oo culamaa oo shiiqyaa way joogaan oo baraha bulshada joogo, kuley codkana way dhegeystaan, wayna arkeen. Okay, meesha ugu sarrayso baan gaarsiinaya aniga. Diinta islaamkaan la aadayaa, dhanka sharcigaa la aadayaa, dhan kasta oo wax walba oon awooda baan samaynayaa ilaa oo inta meel babliga soo istaago aw garowshiyo iyo xaalmarin iyo edabdarradii uu sameeyey, because tolka aan ka dhashay tol gar qaadi kara maaha, gar isuma qaadaan. Cabdiqaadir Boos hadda nuguroyn oo isla marka hore ka tagto marka sidoo laba nin uma kala gar qaadi karo. Really, hal qof oo abgaala oo inta meel soo istaaga arrintaas, warniyow ninkaa in adeerkaa waa ku gaftay dhaha xataa ma jiro. Public fikrada kushita fiiri Cabdiqaadir Boos, ragga waaweyn ee baraha bulshada ku jira, Amoore, hal nin ee inta soo istaaga bara bulsho dhahay warniyow ina adeerow waa qaldan tahay dhihi karo kuma jiro. Kulligood waxa waa way baqayaan ama adig lagaa soo xirto lagu cayaaba isleeyihin. Aniga laakiin waxaan gaarsiinayaa meesha ugu sarreysa baan gaarsiinayaa. Xataa dhaga weyna ku dar waxa dhan kulligood ii aniga meeg noogu qadanaya yaswan boola isla gasheene iyo hoqaya yaswan boola isla gasheene ay ku leeyihin. Laba mid waay. Culammada waxaan rabaa inaan bandhigo inaan sheer u dhahdin waa jeclaa lahaa culammada laftigooda. Qof hadduu inta public soo istaago oo magac Ilaahay ku maro, magac Ilaahay hadduu ku maro inuu nin kala wasay ama maqnuuday, sharciga islaamka muxuu ka qabaa? I wanna know that. Culummadu maxay ka leedahay arrintan? Waa in loo bandhigaa. Qofkii public inta soo istaago dhaho qof kale ee nina ayaan wasay, meel la soo istaago magac Ilaahayna ku maray, culammada islaamka maxay ka qabtaa? Bay idinma sheegayo. Meesha ugu sarrayso diifla wuxuu ku ciyaarayaa, dab buu ku ciyaarayaa, laakiin meesha ugu sarraysa baan gaarsiinayaa. Wuxuu isku dayey magacayga iyo sharaftayda iyo cirdigayga inuu anigu ku xadgudbo. Okay, laakiin waxaan gaarsiinayaa meesha ugu adag ee qof bini aadana lala gaara baan gaarsiinayaa. Beedi ma sheegaa, meesha ugu sarraysa baan gaarsiinayaa. 1 million sana xataa hadday ka soo wareegato, meesha ugu sarraysa baan gaarsiinayaa. Inta qof iska caysid oo maqnuudnimo ku barometer garaysid inaad iska baxdid ma caqli maaha. Ani gabadha in adeertaa mihi hanka mihi ani oo iska kaa dhaafayso, no, maku dhaafa ani, no. Ah. Meesha ugu sarraysa baan gaarsiinayaa. Dadka inta badan Walba ka fiirinaynaa, dhanka sharcigana waa ka fiirinaynaa, dhanka diintuna waa ka fiirinaynaa. Diintu maxay ka qabtaa horta inaan ogaano waa. Tarabna inaan ogaano. Shalay live boo soo bartay, wuxuu dhahaa yubos saan waa, aniga waa tukadaa, aniga maxaa waaye yubos ma tukado, salaan la'aan waaye, aniga iska soo. Okay, ninka meel soo istaagay ee magac Ilaah ku maray inuu nin kala wasay waa adiga. Magac Ilaah baa martay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa tiri. Fiiri, magac Ilaah baa martay. Haddaadan garawshiyo cad iyo raaligelin buuxdo babliga aadan ka bixin, culammada Soomaaliyeedna u bandhigayaa sharci walba iyo ma arkin wax walba aan awoodana waa samaynayaa inaan ku dhaafaya u malayn. I will never forgive you. Hortaan kuu sheegaya, wax kasta oo aad awoodid Duflow waa inaad samaysaa. Meel xun baan kaa xirayaa noloshaada dhan, dunida inay cariiri kugu noqoto baan aan ku ballan qaadaya. Waxaa dhis cuqdadlowga, cuqdadlowga aniga waa iska kaa dhaafi karaa, laakiin no, tan dulmi cad oo aad samayso waa diinta Islaamka iyo dhaqankeenna iyo akhlaaqliyaankeena, akhlaaqda ayaan u fiicnaynba. Akhlaaqiyan xataa uma fiicno. Culammada un bandhigaa, sharciga wuxuu ka qabqaban fiirinayaa, dhan walbaa ka fiirinayaa, because that is the macnaha ii sheegee tol aniga adigana kala qabto ama runta kuu sheega ma laha mogta. Dhanka sharcigan kula aadaya. Ah. Okay.